Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanayo mid ka mid ah wakiilada shirkadda real estate ah, Paul Campbell. Waa dilaal guryaha iibiya oo ka soo jeeda dalka Canada, balse wuxuu leeyahay hab gaar ah oo uu ku fuliyo howshiisa, waana hab khiyaano ah. Paul ma hagaajiyo mana dayactiro guryaha uu doonayo inuu iibiyo. Taa beddelkeeda wuxuu ku dhejiyaa meelaha dayactirka u baahan waxyaabo yaryar si aan loo dareemin. Nasiib daro, inta badan macaamiisha way fahmaan khiyaanadiisa, wayna ka tagaan guriga 5 daqiiqo gudaheed. Tani waxay ka dhigtay inuu noqdo mid aan guulaysan xagga shaqadiisa, taasoo sababtay in isaga iyo qoyskiisa ku noolaadaan nolol hoose, mid aanan lahayn wax raaxo ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqo ka soo laabtay ayuu maqlaa in adeerkiisa uu geeriyooday. Mar wuu murugooday oo qalbiga ayaa jabay, balse mar kale wuu farxay, sababtoo ah adeerkiisa wuxuu ahaa maalqabeen aan wax ciyaal ah ama xaas ah ka tegin. Taas micnaheeda waa in Paul uu dhexli doono dhammaan hantidiisa. Laakiin markuu la kulmo qareenka adeerkiisa, wuxuu ogaadaa in adeerkiisa hantidiisa oo dhan uu masaakiinta ugu deeqay. Waxa keliya uu u tagay wiilkiisa ay ahayd geed yar. Isagoo xanaaq iyo niyadjab ka buuxa ayuu Paul geedkii qaaday oo gurigiisii la aaday. Subaxdii xigtay, isagoo quraacanaya, Paul weli wuxuu ku jiraa niyad xumo. Wuxuu ku canaantay carruurtiisa inay lacag badan isticmaalayaan, inkastoo ay toddobaadkii keliya $20 isticmaalaan. Waxaan ogaanaynaa in Paul weligiisa aan carruurtiisa siinin lacag bareeg ah, taasoo keentay inay bilaabaan inay nacaan aabahood. Quraacda kadib, Paul wuxuu nadiifiyaa qol keyd ah halkaasoo uu geedka dhigto. Inkastoo uu weli ka xanaaqsan yahay adeerkiisa, haddana wuxuu go'aansadaa inuu geedka waraabiyo si uu ugu muujiyo qadarin. Nasiib wanaag, markiiba waxaa ka soo baxa lacag $100 ah. Saaxiibka farxad si degdeg ah ayuu usoo goostaa lacagta, sida isagoo geed cambaha miro kasoo goosanayo. Wuxuu markiiba garwaaqsadaa in geedkan uusan ahayn geed caadi ah, balse uu yahay geed lacag dhalaya. Isagoo doonayo inuu wax badan ka ogaado qoyskiisa, si lama filaan ah ayay goobta ku yimaadaan. Si uu u qariyo sirta, wuxuu si degdeg ah u bedelaa mawduuca, wuxuuna u diraa meelo kale. Waxaa muuqata inuu doonayo in qoyskiisa uusan waxba ka ogaanin geedkiisa lacagta dhala. Maalinta xigtay, markuu shaqada kasoo noqdo, Paul si farxad leh ayuu u tagaa qolka keydka si uu arko haddii geedka lacag kala dhalay. Waxa uu helaa kumanaan dollar oo ka laalaadsan geedka dhexdiisa. Maalin kasta wuu sii gurtaa lacagta, isagoo mar walbana ka qariya qoyskiisa. Maalin kale, nin da' oo la dhaha Tim ayaa albaabka yimaada, isagoo sheegaya inuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa adeerkiisii dhintay. Wuxuu codsadaa deeq yar oo ugu talagalay ururkiisa. Paul oo faraxsan ayaana siinayo jeeg $1000 ah. Tani waxay ka yaabisaa qoyskiisa, waxaana markiiba kadib bixitaanka Tim ay bilaabaan inay weydiiyaan Paul halka uu ka helay lacagtaas badan. Si la mid ah sidii hore, wuxuu been u sheegaa oo u dhahaa hantida waxaan ka helay iibka guryaha badan. Maalmaha markay sii socdaan, Paul wuxuu noqdaa nin maalqabeen ah. Wuxuu bilaabaa inuu xirto dhar qaali ah oo naqshadeeyaal sameeyeen, isagoo iska tuurayo dharkii duuga ahaa. Wuxuu sidoo kale carruurtiisa siinayaa min $200 oo pocket money ah. Gurigana markii ugu horeysay sanadooyin badan waxaa ka buuxda farxad. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Paul oo gebi ahaanba isbedelay. Ma doonaya lacag yaryar, mar walba wuxuu raadinayaa dariiq uu ku kharash gareeyo wax badan. Hal mar wuxuu iibsadaa miisaan qaali ah oo beerta lagu jiro, inkastoo beertiisa aysan weynin. Mar kale, markii saaxiibkiisa shaqo wadaaga yihiin Jack uu kula kulmo gurigiisa duuga ah, Paul wuu xanaaqaa, wuxuuna soo iibsaday baabuur qaali ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qalad ku galaa inuu lacag caddaan ah ku bixiyo, taasoo keenta in iibka gaariga uu ka shakiyo, isagoo u malaynayo in Paul uu ku lug leeyahay howlo sharci darro ah. Wuxuu la xiriiray booliska. Wax yar kadib, baarayaal ay horkacayso Detective Miller ayaa yimaada, waxayna xog ka qaadaan iibiyaha baabuurta. Markii ay isku dartay cadeymaha, waxay garatay in Paul uu ku lug leeyahay arrimo aan sharciga waafaqsanayn. Sidaa darteed waxay go'aansataa inay gacanta ku qabato isagoo falka ku jira. Dhan kale, Paul wuxuu shaqadiisa tagaa isagoo Jack u muujinayo baabuurkiisa cusub. Markii Jack wax ka weydiiyo siduu u awooday inuu gaarigan qaaliga soo iibsado, Paul wuxuu mar kale sheegaa inuu hantida ka dhaxlay adeerkiisa. Kadibna wuxuu guriga ugu yimaadaa qoyskiisa isagoo baabuur layaab leh wata. Carruurtiisa way farxaan, balse xaaskiisa Grace waxay bilaabaysaa inay shaki qaado. Waxay si degan uga codsataa inuu runta u sheego halka uu ka helo lacagtaas, balse sida caadiga ahayd wuu iska indhitiraa. Maalmihii xigay, Grace waxay sii wadaa su'aasha, Paulna mar walba wuu ka meermeeraa. Tani waxay keentaa doodo yaryar oo dhex mara lamaanaha. Subax xigay, Tim mar kale ayuu yimaadaa isagoo codsanaya deeq, balse Paul isagoo niyad xun si xun ayuu u buriyaa. Markii uu shaqada u baxay, Detective Miller waxay timaaday guriga, waxayna wareystaa Grace iyadoo weydiisa nooca shaqa ee uu Paul qabto. Balse Grace, inkastoo ay marar badan isku dhaceen, waxay difaacdaa Paul. Waxay sheegtaa inuu yahay nin daacad ah oo aad u shaqo badan, weligiisana aan wax sharci darro ah ku lug yeelan. Markay aragto inaysan qoyskiisa wax xog ah siinaynin, Detective Miller waxay go'aansatay inay arrinta si gaar ah u baarto. Waxay si qoto dheer leh u baaraysaa taariikhda Paul, waxayna ogaatay inuusan iibin wax guri ah muddo bil ah. Tani waxay u xaqiijisaa shakigeedii ahaa inuu ku jiro howlo sharci darro ah. Dhan kale, nolosha Paul waxay noqotaa mid faraha ka baxday, sababtoo ah Grace mar walba waxay weydiisaa su'aalo, waxayna ka shakisay damiirkiisa. Wuxuuna si xun usii murugoodaa markuu geedka lacagta bilaabo inuusan wax lacag ah kasoo go'in. Wuxuu u malaynaa inuu qof inkaaray geedka lacagta, isagana dhammaan dadkii ugu shaksanaa ayuu lacag siinaa. Wuxuu tagaa xafiiska Tim isagoo siiyey deeq aad u weyn. Wuxuu si fudud u doonayaa in laga qaado inkaarta si geedkaas mar kale u bilaabo inuu shaqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, Tim oo si qoto dheer leh ula dhacay isbeddelka cusub ee Paul, wuxuu la wadaagaa hadallo xikmad leh. Wuxuu ku dhiirigeliyaa Paul in hantidiisa uu la wadaago kuwa baahan, isagoo sheegayo in tani ay keeni doonto farxad iyo nafis qalbi ah. Paul aad ayuu ula dhacsan yahay fikirkaas, wuxuuna ka tagaa xafiiska isagoo lacag dheeri ah ku daadiyey miiska Tim. Nasiib xumo, waxyar kadib baarayaasha ay hogaaminaysay Detective Miller ayaa goobta imaada, waxayna aragtaa lacag badan oo dul yaala miiska Tim. Tani waxay u muuqataa caddayn kale oo ah in Tim iyo Paul ay wada shaqeeyaan, waxayna u malaynaysaa inay labadooda ku lug leeyihiin ganacsiyo sharci darro ah. Habeenkaas Paul oo hurdo la'aan ah ayaa tagaya qolka kaydka isagoo isku dayayo dhammaan siyaabaha suuragalka ah ee uu ku soo noolaan lahaa geedka. Wuxuu xitaa ku dul akhriyaa Bibleka isagoo rajo ka qaba in geedka dib uu lacag u dhalo. Nasiib daro, dhammaan dadaaladiisii wax natiijo ah ma keenaan. Subaxda xigtay Paul wuxuu tagaa kafteeri isagoo qaxwo tag away ah hore u soo qaatay. Markuu sii baxayo wuxuu la kulmaa nin masaakiin ah oo aan guri lahayn, wuxuuna siiyaa lacag $100 ah si uu usii wado muuqaalkiisa u eg samafale. Sidoo kale wuxuu siiyaa qaxwadiisa si ninkan uusan haraad ugu dhiman. Nasiib daro, markiiba Detective Miller ayaa mar kale timaaday, waxayna aragtaa ninkii masaakiinka ah oo haysta lacagtii. Waxay isla markiiba u qaadataa inuu yahay qof u shaqaynaya Paul oo darooga faafinaya, sidaa darteedna way xirtaa isagoo aan xitaa helin fursad uu ku hadlo. Dhan kale waxaan ogaanaynaa in Paul uu ballan la lahaa wiilkiisa si uu u daawado ciyaartiisa kubadda cagta ee muhiimka ahayd, balse sida caadada u ahayd wuxuu ka baxay guriga isagoo aan qofna ogeysin. Tani waxay ka xanaajinaysaa oo niyad jabsaa wiilkiisa. Xaaskiisa Grace waxay si daba joog ah isugu dayaysaa inay Paul la xiriirto, balse wuu iska nitirayaa. Markii ay wax walba fashilmaan, Grace iyo gabadheeda Kari ayaa aado meesha uu Paul ka shaqeeyo si ay u raadiyaan, halkaas oo mugdi iyo murugo ka muuqdaan, wax shaqaalahana aysan joogin. Markii Kari ay gasho qol mugdi ah oo layaab leh, si lama filaan ay ugu dhacdaa god hoos u furan oo keliya maro lagu daboolay. Waxaa soo baxday in Paul uu godkaasi ogaa lagana rabay inuu dhiso, balse wuxuu ku qariyey maro halkii uu dayactiri lahaa. Hadda gabadhiisa ayaa ku dhacday godkaas. Muuqaalka xiga isbitaalka ayuu noo qaadaa. Waxaan ogaanaynaa in Kari ay ka jabtay garabka. Saaxiibkiisa Jack aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna eedeeyaa Paul inuu yahay shaqaale aan mas-uul ahayn. Wuxuu u dhowaadaa inuu feer ku dhufto, balse wuu ka laabtaa go'aankaas daqiiqadii ugu dambeysay. Goor dambe Paul wuxuu garwaaqsadaa qaladkiisa, wuxuuna bilaabaa inuu iska ooyo isagoo la taagan xaaskiisa. Wuxuu qirtaa in noloshiisa oo dhan uu u adeegsaday jid gaaban oo khiyaano ah halkii uu qaadi lahaa waddo toosan. Tani waxay ahayd sababta keliya ee qoyskiisa had iyo jeer u dareemayeen niyad jab. Grace oo ah xaas wanaagsan way cafisaa, waxayna ku dhiirigelisaa inuu dib uga bilaabo noloshiisa si sax ah. Habeenkaas Kari waxaa laga soo saaray isbitaalka, qof walbana wuxuu dareemaa nafis. Paul wuxuu sidoo kale heshiis la gaaraya wiilkiisa isagoo ballanqaadayo inuusan weligiisa ka tegi doonin mar kale. Wuxuu hadda si dhab ah u gartay in qoyskiisa uu ka muhiimsan yahay wax walba oo adduunka yaala. Wuxuu ballan qaadaa inuu noqon doono qof ka wanaagsan sidii hore. Hase yeeshee subaxdii xigtay Detective Miller ayaa timaada gurigooda, waxayna xirtay Paul. Markii Paul loo qaaday xabsiga, wuxuu la yaabaa markuu arko ninkii masaakiinka ahaa ee uu lacagta siiyey. Sidoo kale Timna wuu joogaa. Wuxuu ugu dambeyn u sheegaa runta oo dhan. Wuxuu caddeeyaa inuu isaga ahaa qofkii asalka u lahaa geedka lacagta. Markii adeerkiisa u waayay dhaqaalaha, Tim ayaa siiyey geedka isagoo u malaynayo inuu xal u noqon doono, balse taa beddelkeeda geedka wuxuu horseeday damac xad dhaaf ah, waxaana adeerkii galay niyad jab halis ah. Si kastaba haatee, la talin iyo hagid ayaa badbaadisay, wuxuuna bilaabay inuu hantidiisa ku caawiyo dadka baahan. Taasna waxay keentay inuu dareemo farxad dhab ah. Markuu Tim dhameeyo sheekadiisa, wuxuu Paul ku dhiirigeliyaa inuu isna qaato dariiqaas kana mid noqdo kuwa caawiya dadka kale ee saboolka ah. Waxyar kadib si lama filaana ayaa saddexdoodii laga sii daayay xabsiga. Waxaan ogaanaynaa in Jack uu u sheegay booliska inay iyaga wada iibiyeen qasri weyn oo ku yaala New York, taasoo ay ka heleen lacag badan. Runtii Jack keliya ayaa heshiiska galay, balse wuxuu been u sheegay booliska si uu saaxiibkiisa u badbaadiyo. Sidaa darteed Detective Miller ma helin wax caddayn ah oo Paul lagu sii baadigoobi karo. Sidaasna baaritaankii waa la joojiyey. Maalinta xigta ururka Team wuxuu qabtaa munaasabad yar oo lagu casuumay qoyska Paul oo dhan. Waxaan ogaanaynaa in xarun tahay guri ay ku jiraan carruur agoon ah oo aan cidna haysan. Tim wuxuu oreeyey deeqdii si uu mashruuciisa ugu sii socodsiiyo. Cabaar kadib Paul waxaa lagu casuumaa masraxa, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad xamaasad leh oo ay ka muuqato waayo aragnimadiisa murugada lahayd. Ugu horeyn wuxuu shaaca ka qaadaa inuu iibin doono gaarigiisa qaaliga ah si uu lacagtaas ugu deeqo xarunta agoonta. Sidoo kale wuxuu ballan qaadayaa inuu carruurtaas u caawin doono mar walba, taasoo keentay in dadkii goobta joogay sacab xoogan u sacbiyaan. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa Paul iyo qoyskiisa oo u baxayo safar fasax ah. Inkastoo uu hadda haysan lacag badan sidii uu u hayn jiray markii geedkuu shaqaynaya, haddana wuxuu leeyahay wax ka qiimo badan lacag oo farxad ayuu haystaa. Paul wuxuu Tim dib ugu celinayaa geedkii lacagta maadaama uu hadda og yahay waxa run ahaantii nolosha qiimo u leh. Kadib baabuurkiisa ay raacaan isaga iyo qoyskiisa isagoo aad u faraxsan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Root of the Problem. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Kuubidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.